Halkaa markan u soo baxay ayaan alaabadii yarayd iyo macawiistii iyo wixii oo dhanba ku bixiyey. Laba dhagax baan qaato, bartaasaan dib u eryaday nimanka. Ma fahanta? Kowdhe dee labadii halkaasi odhasay sii daayey.
Xashiishka lasoo qaadoo dhan halkaasaana loogu gubaa. Dabaysha oo dhan baa noo keenta, daaqadaha ma furan karno.
Dawladda ka codsanaynaa inay wadooyinka noo hagaajiyaan, meeshanna ay naga soo gaadhaan, ay naga hagaajiyaan. Hablaha halkaasaa lagu jiitaa, hana la soo gaadhaan.
Waxaan kaloon kula kulannaa madow habeenkii. Amni lahaan dumarku markay marayaan inta halkaa loo galo dee garwaaga moobilka lagaga qaadaya, dee duurka cad baa lagaga qaadaya moobilada.
Moobilada qaar maalin dhintayna baa lagu qabtay, dhadhaafsa lagu dhex tuuray. Qodobo badan baa la qabay inantaas. Inan kale halkaasaa lagu baadhay maalin dhaweyto. Dee anigu halkan guriga maan alla laami qarkiisa, dooxan qarkiisa naala habeen iyo maalinta waxaa ma mari karo.
Waa laga noqdaa. Habeenkii dumarku ma maraan, maalintii ma maraan, duur kayntaasaa loo galaa. Muddo dhan baan ka fekeraynay sidii xal loogu heli lahaa.
Waxaan kuri basaska ciyaalku nooma soo tallaabaan. Dee dhibaato aad u weyn baa naga haysatay. Dowladda sharafta mudan waxaanu ka weydiisanaynaa inay noo sameeyaan biriish.
Iska qaaday noqoto dee dhibaatooyin fara badan baa la kulanna maalin iyo habeen.
Uu badan yahay, uu cabsi badan yahay. Duurka cadaan soo mari karin keligaa. Hadaad dukaanka tagto waa laguu soo istaaga halkaa laagta agteeda. Habeenkiina waa madow.
Caddayn noqon karto, marag noqon karta. Qofkii mobilka laga qaadaya, inantii mobilka laga qaadaya, raggii baa xataa iminka baqanaya, wax kale iska dhaafo.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Daloodha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana biriishka 200, ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen doox halkaasi ku yaala oo ay sheegeen inay dhibaatooyin ay kala kulmaan xilliga ay marayaan. Waxaanay sheegeen in maalintii iyo habeenkiiba halkaasi loo galo, sidoo kale lagaga qaado telefoonada iyo waxay sitaan. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaamu calaykum. Meesha walaa dhib baanu ku qabnaa. Maalintii ma mari karno. Halkaa lacagtaasaa raggu jiibsadaa, kuwo waalan iyo kuwo waalan iyo kuwo tuugiiba. Markaa meesha dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Habeenkii ma mari karno. Waxaan leenahay hanalaga soo gaadho. Wadooyinna ma lihin. Xaafaddu waa wada wado, wadooyinku way naga wada xidhan yihiin. Dhaweeye nooma soo mari karo. Kaanu soo raacnaana laagtaa tihiin haa ma kama tallaabayna mana idhahda. Kaan laamigaa ka soo raacnaana xaafadda nooma soo galo, laamiguuna dhigaa. Haddaanu aroos tagno iyo haddaanu qof soo booqanno oo gobolku noo dhaco ma mari karno. Dukaamada intaan istaagnaanu nidhahnaa inamada kaalayana dhaafiya. Marka waxaan dawladda ka codsanaynaa inay wadooyinka noo hagaajiyaan, meeshanna ay naga soo gaadhaan, ay naga hagaajiyaan. Hablaha halkaasaa lagu jiitaa, hana la soo gaadhaan len.
Raxmaan raxiim. Meeshan 3 sannadood iyo xoogaa baan deganaa. Marka daadku soo dhaco waa la noqdaa.
Maxaad kala kulantay meesha?
Waxyaalaha ugu daran ee ugu khatarsan, biyuhu markay soo dhacaan waa laga noqdaa. Habeenkii dumarku ma maraan, maalintii ma maraan, duur kayntaasaa loo galaa. Muddo dhan baan ka fekeraynay sidii xal loogu heli lahaa. Haddana xalkii waa yimi. Caaqiladii iyo odayaasha xaafaddana waan ka wada hadalnay in meeshan wax laga qabto. Dhegaysadee, in meesha wax laga qabto. Xaamid Construction baana shaqadaa iskale, annagaana wadayna. Caaqiladii iyo odayaashiina waan ka wada hadalnay, waa la wadaa. Dhibaatooyinka ugu daran waxa weeye ciyaartooy baa imanaya, ciyaartooy baa imanaya xaafadda, way soo gelayaan, biyo nasiya oranayaan, waa la waraabiyey. Haddana kaaga sii daran istuul dhertia bay kaga tegayaan meesha. Weligaa waxaasoo kale maaragt. Marka adeer, waxyaalo badan oo khaladaadaa jira, waana injineerkiina waxaa la yidhahdaa Maxamuud Kalluun, wuu imanaya insha Allah.
Waa ku soo dhaweynaadeen. Marka ugu horeysa bal halkaan ku sugan nahay waa dooxa weyn oo habeenkii dee dhibaato weyn bulshadu kala kulanto. Maxaad adiga halkan kaaga dhacay?
Adeer, waxa weeye meeshan dhibaato weyn baa naga haysata, dhibaato aad u weyn. Ma fahanta? Maqaaxyaro halkaasoo la dumiyey ayay nimanku fadhiistaan.
Waa la ogaa.
Halkaasaan ka soo baxay anoo jaad yar iyo alaab yar sita, martaasay iga soo raaceen Iyagoo laba ah.
iyagoo laba ah.
Halkaa markaan u soo baxay ayaan alaabadii yarayd iyo macawiistii iyo wixii oo dhanba ku bixiyey. Laba dhagax baan qaato, bartaasaan dib u eryaday nimanka. Ma fahanta? Kowdhe dee labadii halkaasi odhasay sii daayey.
Yaa Markaasay yidhahdeen, war maanaanka hore odaygu oday waa yaa war may faham, meeshan habeen iyo maalin midna lama maro.
Jir bay isku doonteen. Maalin midna nabad laguma qabo.
Ma faham?
Halkan maxaa la yidhaahdaa magaceed?
Halkan waxaa la yidhaha laagta maxay ahaydeen Baashi daloodho.
Daloodho.
Aa.
Waay.
Ma faham?
Waxaaye odagana weydiiyey.
Yaa.
Waay.
Markaa meeshan dhibaato weyn baan haysata, adeer. Waxaan doonaynaa in wax lanoo qabtaan doonaynaa.
Wadada wax laga Aad iyo aad dhibaatadaas adiga kulantay.
Aa. Haa. Aa, xitaa dumarka waa lagu fuulaa, lagu kufsadaa.
Moobiladaa laga dhacaa.
Moobilada laga dhacaa.
Waay.
Ay.
Aad.
Halkaa ruux dumar ima soo marto.
Duhurkii baanay mareen taani.
Duhur iyo habeen midna ma maraan.
Waxaa kale ee dhibaato ayaanu qabnaa oo caafimaad darro ah, xashiishka lasoo qaadoo dhan halkaasaana loogu gubaa. Dabaysha oo dhan baa noo keenta, daaqadaha ma furan karno, qarmuunkaa halkaa nooga soo galaa. Caafimaad darraanu qabnaa. Xashiishkaana laga hagaajiyo oo hana laga fogeeyo, oo hana laga fogeeyo. Dawladdu ha soo gaadha halkan, hana laga hagaajiyo, waddooyinkaana loo hagaajiyo. Taasaanu dawladda sharafta le ka codsanayna.
Jazaak Allah khayr.
Wasalaamu calaykum.
Dooxa dhib weyn buu nagu hayaa, ma mari karno. Habeenkii iska daaya, maalintii hataa maan mari karno. Dhibaato weyn buu nagu hayaa, mugdi weeye. Waxaan doonaynaa in bariish noogu dhiso dowladda sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa in bariish noogu dhisaan amba leer ay noogu xiraan.
Soo dhaweynaya.
Waa dhowhay walaalo.
Maadaama dadka dooxan weyn oo cabasho aada laga muujinayo aad jaar la tihiin, dad badan waxa sheegay telefoonadii laga qaaday, habeenkii aan mari karin, tuugtu ku baadhato, saameyn intee le'eg bay ku yeelan?
Aad iyo aad walaa, saameyn aad u badan bay nagu haysaa. Anigaygana duhur cad laygaga qaaday. Waxaan kudhi habeenkii ka daran. Waxaan kudhi basaska ciyaalku nooma soo tallaabaan. Dee dhibaato aad u weyn baa naga haysatay. Dowladda sharafta mudan waxaanu ka weydiisanaynaa inay noo sameeyaan biriish ama leydh noo sameeyaan. Xabashada iyadu waa intaa walaalo.
Waay, markaa bariish iyo leydh baad u baahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad walaa, biriish iyo leydh baan u baahannahay. Lama tallaabi karo markuu roobku doo. Ma socon karayno, iskuma tallaabayno, ma soo adeegan karno. Marka waxaan u baahannahay inay dowladdu intaa naga caawiso, tuugagtaa moobilada naga qaadaya iyo
Laydinka qabta arrimaha.
Haa, in wax nalooga qabtaan u baahannahay.
Si gaara maxaad
Walaahi meesha halisteeda aad u fara badan. Haddii moobilo noqoto, mobilada laska haddii moobilo laska qaaday noqoto, haddii dhibaatooyin fara badan baa la kulanaa maalin iyo habeenba.
Marka meeshu ma madow?
Waa madow, cabsi cabsi weeyaan.
Tuugtoo kale ka
Maalin cad lama mari karayo iyo habeenba, tuugta way kaasoo daba cararaysaa, halisteeda faraha badan.
Habeenkii way eryataa?
Haa.
Waay, imse qofay doox ka soo eryatay?
Dhowr qofood dee, dumarka siiba, dumarkan bay inta badan eegtaan.
Wax leeyahay leydh wax caqabada kala kulantaa?
Dooxani waa dadkii jaarkaan nahay. Dooxan wuu dhib badan yahay, wuu cabsi badan yahay. Duhurka cad baan soo mari karin keligaa. Hadaad dukaanka tagto waa in laguu soo istaaga halkaa laagta agteeda. Habeenkiina waa madow. Duhurkii iyo habeenkii waa iskugu mid meeshan. Waa dhibaato aad u badan buu leeyahay, waana bilaa laambad, waa madow.
Marka dhib weyn baa idinka haysa?
Dhib badan baa naga haysata. Tuugtaa ku dhuumanaysa duhurka cad, moobilka kaala cararaysa dooka.
Marka meeshu waa madow, wax jar leydh male?
Leydh ma laha.
Maxaad u soo jeedin lahayd in maxay laga qabto?
In dee meeshaasi dhirtana laga jaro, laambadna loogaga xidho, badaa wax kali karin madowga uun.
Oo meesha leydh lagu xidho.
Meesha leydh lagu xidho.
Hadi xilliga roobka oo kale qabo?
Xilliga roobka kale layskuma soo socon karo, waa la kala go'doomaya.
Marka wadadii la xirayo?
Haa.
Aad iyo aad.
Bay dhibaato noogu haysaa. Habeenkii oo kale lama mari karo, dukaanka ma tagno. Maalintii baaba laga baqaaba habeen daayo. Xayawaankii iyo dadkii iyo tuugtii iyo wax walba way joogaan. Marka haddii la samayn karo la sameeyo, biriisha loo sameeyo. Haddii dowladdu aanay samayn karaynin, sharafta mudanna hanoo sameeyaan bal laydh uun, laydh aan iftiinsano oo lama si loo maro meesha.
Marka xilliyada habeenka oo dhan iska gudubka bulshada ka waran, cabsi intee la eg?
Waar maqribka haddii uu dhaco ma marna meesha. Maqrib haddii la eedaamo meesha lama mari karo. Hadalkeedaba daa xilli kasii dambaysana.
Ciday dhibaato ka soo gaadhay ilaa hadda?
Way buuxaan, way buuxaan. Dad badan oo jaarka ah way kasoo gaadhay. Ani ahaan Ilaahay waxba ima tusin iminka, laakiin dad ay kasoo gaadhay dhibaato moobil laga qaatay, dad lagu dilay, cid walba.
Ku bilaabi haye.
Waayo nin isag taagan halkaasaan ugu imi. Ninkuu iskuulku waardiyeeyaa, iskuulkan agteena hadda today buu waardiye ka yahay. Waa nin khatara, wax iska celiya. Habeenkaa marka Ilaahay korontadii baa ka tagtay. Bal waxaa ku dhacay ninkii dhurwaagiina waa taagay, waa dhaqaaqi waaye. Kabacdina anoo toorsitaan ku ifi, markaasuu cararay. Markaasaa nin dambe baanu weydiinoo war dhurwaagu caawa wuu xanaaqsan muu yiri? Ma xanaaqsanayne, wuu oomanaa. Halkan waxaa ku jira xadhig, waxaa le ninka kaberiga le qaaliga ah ee Inaaw Siciid nin ragaadka ah. Hadda ka hor waxaan u ansixnay xeerkii 25 inuu xeerkaas kooto ugu xidhnaado, sababtoo ah nin faxala oo wax bixiya oo xaajiya oo Ilaahay garanaya weeye. Waxaan bal la yaabay hadda hawshan wuxuu uga qayb qaadan waayey, laakiin annagaa u tegi doonaa, ka dhaadhicin doonaa. Dee dad badan hawshan haddaan bilaabaynaaba, waana isla qaadanay xaafadda. Xaamid Construction baana dhisaysaa.
Waxaan nahay deegaanka halkan dadka waddada aad marna waa nahay. Wadadan dhib badan baa lagu qabaa. Waxaa ka baxay baalka garwaaga laylaa, tuugtii baa gelaysa, dhibaatooyin badan buu keenayaa. Waddadii baa waqtiga roobka roobaadka kala xidhmaysa oo dhibaatooyin badan baa horta ku qabtaa. Marka waddada dhibaatadaas aad baa jirta.
Oo la yiri way jirtaa, oo ay ka mid tahay dhurwaaga habeenkii, tuugta.
Baalkoo gala, tuugtoo gala. Imika waxaa la sheegaya dumarnimo waa laga qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay in halkaa aad wax looga qabto hadday nahay dee dadkii dalka.
Ugu horreyn
Meel lagu xulo amba cagaf la geliyo, garoonka la baabi'iyo, haa, godoonka laga ilaaliyo meesha. Waana wadda halbowlaa waddadani, waa waddada halbowlaha isku xidha badda ilaa badda halkaa ka gasha Ceelsheekh iyo ilaa Hargeysa. Marka waa wadda aad u qiimo badan, waddadaas in la ilaaliyo u baahan tahay.
Wallaahi de bartan aad ba horta loogu dhiban yahoo, hadduu roob da'o de horta xagga kama soo tallaabi karno. Dumarku way cabanayaanoo dee way baqanayaanoo waxay leeyihiin ow bartana dhaafiyo meeshan laagtan dee wax aad ba loo wada garanaya, waa laag caana, waa dhegesteen bay tagtaa, 200 bay xaga ka gashaa. Aad ba horta dadku ugu dhiban yihiin. Dhowr habeenna dee caqabado badan iyo dhib badan waa layga sheekeeyey, waayo dee dad badanoo bulshaa baa soo qaaday oo xaafadda gala.
Dhawow, maadaama aad halkan geshid ee bal waxaad iga warantaa dooxa iyo dhibaatada aad kala kulantaan inta ugu badan, caqabadaha sida weyn idiin taabtay.
Waxaanu kala kulannaa tuugta waa ka noo istaagta dariiqan, xashiishkoona loo dhigo dee Hargeysa oonaanu bixi karin, xashiishoona haystaba oo tuugta noo soo raacaysa, kuwa wax gurtaa oo noo soo raacayaan, kuwa kale ee maxaan dhahday biraha gurta oo waraabeyaashu noo soo raacayaan, oo inta xoolihii la soo qashaa kana lagu soo tuurayo. Maxaan dhahday dee dariiqaasoo na mari karno habeenii maalintina na mari karin. Ha noogu dardaarto xilliyada kala go-aanta dadku, amba labadoo kale, duurka oo kale, xilliyada sagaalada oo kale. Dhakhaatiir dee maba haysana dhakhaatiir. Xanaanada laftirkeeda waxba nooma qabato baan tagna xataa waxba ma qabataan. Dowladna dee maba naqaanba halkan haddaan nahay, dowlad maba naqaanba.
Ka sheegi ninka ka shaqeeyaa naqaanaa. Haye, waaya, soco soco.
Waxba nooma qabato. Aniga anaa ergeeyo serious ah oona waxba ii qaban baan gabadhi. Marka halkan waxa laxna laga qabtaa ma jirto. Dee garwadaas una lagu jira habeen iyo maalinba.
Yaa idinku jira? Dad badan ba jira.
Wax noogu jira dee tuugtaa noogu jirta iyo dadka magaalada ka soo baxay dee cidladan dee eeganaya, nafiska doonanaya ayaa noogu jira. Moobilada qaar maalin dhintayna baa kan lagu qabtay, dhadhaafasa lagu dhex tuuray.
Waa lagu wareysanaya.
Qodobo badan baa la qabay dantaas.
Amar baad qabtaa.
Inan kale halkaasaa lagu baadhay maalin dhaweyto. Dee anigu halkan guriga maan alla laami qarkiisa, dooxan qarkiisa naala habeen iyo maalinta waxaa ma mari karo. Qof aan anoo gaari ku mara amba qof la socdo mooye dee ma mari karo, waayo laba hablood oo dee isku faamin laba bartaa lagu qabtay, oo mid wax lagu waxyeelayba oo qodobo badan la taho lugaheeda, midna maxaan dhahday dee mobilkeeda laga qaado, midda kale laga qabtay 9-kii subaxnimo ayadoo tahay. Marka dee inaad waxyaalaha waxaan leenahay dowladda sharafta leh.
May ninkaas bay ku daran ha tage ninka dadka sida waay aad ma ay ku socon.
Deegaanka ugu dhow baan nahay. Markaa meesha waxaan kula kulnaa xilligu roobku da'ayo kale, xilliga roobku da'ayo kale waxaan kula kulnaa in meesha badxidha noqoto, dee horta meel la mari waayo, baabuurta halkaan ay ka noqoto, halkaan ay ka noqoto. Waxaan kaloon kula kulannaa madow habeenkii.
Amni ahaan?
Amni lahaan dumarku markay marayaan inta halkaa loo galo dee garwaaga moobilka lagaga qaadayo, dee duurka cad baa lagaga qaadaya moobilada. Haa, kowdhe habeen dee halkaa Waa adiga arkade.
Suuqaa lala gelaya. Liix baa la leeyahay.
Kowdhe qof halkaa ma mari karo, maalin baanay dumarku mari karin. Biyana ma lihinoo biyina halka dhow bay taagan yihiin.
Halka dhoway taagin biyihii in la soo jido biyaha. Midda kale waxaa intaa noo dheer, dadku inta xashiishka soo qaadaan habeenkii ayaa bartaa la dhigaa, ee waddada dhexdeeda la dhigaya xashiishkii. Guri baa laga soo qaadaya, gurina waa lasoo hordhigaya. Kuwana waa guryo, kuwana waa guryo. Xashiishkii ood arkaysaa bartaa la dhigaya. Waa xilliga weliba galabtii gobolka ma dhacay in baa xashiishka la keenayaaba.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.